Aynu ka ha ku noolaado Geeska Afrika, meel kastaba ha kaga noolaadee. Qaybaha loo qaybiyey min Jabuuti kasoo bilow ilaa halka aynu joognaa noqotay. Waxaa weeye xaqiiqatan Mingisti maalinka uu baxayay ee Etoobiya Soomaali la burburiyey, Itoobiyana la doonayay in burburka laga badbaadiyay, yuu khudbad aqriyay. Khudbaddaas runtii meelo badan baan anugu inaan ku celceliya jeclahay. Waxaan isleeyahay ku celcelinteeda dan kale kama lihi, bal inay wacyi iyo dareen u kordhiso dadka Soomaaliyeed ayaan ula dan leehay. Mingisti khudbad aqriyey maalintii markii waddanka ka bax la yidhi adigu sahay qaado ee uu doortay inuu Zimbabwe tago. Khudbadduu aqriyey wuxuu yihi: "Dadku maanta ha fadhiyeen, hana lay dhegaysto." Ereya wax aad u fara badan buu ka hadlay, kuma wada celinayo. Waxaase muhiim ahayd inuu yidhi Etoobiya waddanka la yidhaah waxaa soo xukuntay laba nin oo iga horreysay buuri. Isagu nin Islaam ahay oo Lijilyaasi la odhan jiray oo ay dileen buu dhexda ka saaray magaca Etoobiya khariidada inta la sameeyey. Mid walba labadii nin hore waxbaa lagu xasuustaa buuri. Mililik waxaa lagu xasuustaa buuri inuu sameeyey khariidada weyn ee Etoobiya ee aada aragteen. Mililik baa lagu xasuustaa uu sameeyey. In yar oo Abasinia ah oo buuraleyda ku oodan ayay ahayd. Ninkaas waxaa lagu xasuustaa buuri Etoobiya arrintaas qabtay. Waxaa lagu xasuustaa buuri, waxaa lagu xasuustaa Etoobiya oo aan lahayn oo land locked ah inuu Badda Cas uga sameeyey xidhiidh oo Eritrea. Mingiste haddaan ahay ani maxaa laygu xasuusanaa buuri? Waxaa laygu xasuusan doonaa buuri inaan ahay ninkii cadowgii Etoobiya soo jireenka ah 50 sano godusa ka soo baxay salka u dhigay. Hadda cadowgaas soo jireenka ee 50-ka sane uu isagu ku qiyaasay inuu horta godkaa ku jiraya waa Soomaali. Cadowgii Soomaali ahaa ee Etoobiya ay lahayd ayaa 50 sano godsa ka soo baxay salka u dhigay buuri. Wuu sii faallooday, wuxuu yihi: "Maxaan ku gaadhay arrintaa? Wax kale maaha, kumaan gaadhay, Soomaali baan kala qaybiyey buuri. Qabiil qabiil baan helay, waxaan helay furihii Soomaali lagu kala qaybin lahaa ee laga fushan lahaa waxaan doono, cadowgaagana lagu burburin lahaa, heerkaana lagu gaadhsiin lahaa." Horta ummadda Soomaaliya haddaynu nahay, Ilaahay haynaga koriya arrintaa aynu ogaano. Marka hadalkan waxaan ula jeedaa maanta waxa ka socda maanta Etoobiya waad ogtihin. Marka maxaa inala gudbaan dhaga midayna ka soo cusub inaan ku ridno maaha, midayna weligeedba ka soo kaceen inaan ku ridno waa inaan ogaanaa. Ya waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Macnihii Soomaali waa inaan waxaan arkay oo aad iyo aad uga xanuunsaday. Nin Soomaali ah yaa wuxuu leeyahay meel ku qoray Etoobiya dhib baa haysto, way burburaysaa, loo soo duceeyo. Iyadoo qoran baan arkay anugu. Waa ereyada yacni yaab kale. Ha, marka waxaa weeye haddee miyaan u ducaynaa mise meesha ina dhigaan meel kasii daran baan ku riixinaa? U diyaar garooba. Waxaadna ogaataan ummad walba waxaa laga adkaadaa markii la qaybiyo, markay muwaafaqo weydo, markay wax wada qabsan weydo, markii iyadu ay iska hor timaado. Maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa: "Rag isku qaybaya rag kuma qaybo." Waana xaqiiqa, waa waxa Soomaali maanta haysta. Qof kasta Soomaaliga, qofka Soomaaliga markaad aragto qof ahaan kulli waa wada successful, waa wada caqliyahan, waa doodyahan, adduunka iyo caalamka o dhan buu ka warqabaa. Waxaa weeye intaasoo balaan buu dhisayaa. Laakiin markay noqoto inay ka Soomaaliga wax la qabsado, wuxuu noqonayaa eber buu noqonayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed horta sidaas waa inaynu ogaano. Haddaan kusoo noqdo ONLF iyo dagaalka ay wado, dagaalka maanta ONLF ay wado dagaal soo jireen ah oo ka soo dhexayn jiray cadowgii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed ayuu ahaa. Cadowgii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed ee caanka ahaa, dagaal ka soo dhexayn jiray ee Soomaaliya ONLF dhaxashay. Heerarkii uu soo maray oo kale u noqon maayo. Waxaan ka xusayaa dagaalkan hadda ONLF wato, xabadani maalinkay bilaabatay waxay ahayd 1994-kii, isagoo siyaalo badan usoo socday.
April 20-keeda, bisha afraad 20-keeda. Aad taariikhda haddaa wax badan aan ku noqon lahayn, waktigaan inagu simaynin, laakiin muddada dagaalkaas waxay abuuray wuxuu ahaa Etoobiya oo markii la badbaadiyey 91-kii Mingistira laga saaray, ONLF iyo ururadii dagaalamayay Soomaali iyo halgankeeda u dagaalamayay charter waxa la yidhahday iyo Etoobiya wada galeen. Charterkaasaa wuxuu dhigayay in 2 sano ama 2 sano iyo badh ay jabhaddii qabatay caasimadda ay waddanka sii xukunto, intaa gudaheedana deegaanada iyo qowmiyaduhu ay qolo waliba maamulkeeda iyo deegaankeeda iyo baarlamaankeedii waxeeda ay dhisato iyo hogaaminteeda. Qoladii ku qanci weyda xilligaa intaa muddadaasana 2da sano gudaheeda baarlamaankeedu intuu fadhiisto, hadduu fadhiisto oo saddex meelood oo laba isku raaco, in afti laga qaado. Charterka Eritrea wax ka saxeeday ficlanna iyada keliya ayaaba markaa loola jeeday arrintu ahayd. Innagu marka ummaddii Soomaalida halkaa joogtay aad bay khilaaf loo abuuray. 16 urur baa laga sameeyey. Ururo waxaa ku jira xataa hal nin qura ah oo saa lagu diiwaangeliyey si dhexdooda khilaafka looga sameeyo. Hase ahaatee waxaasoo dhan intaan dhinac isaga dhignay yaanu waxaan dabacnay ONLF ahaan aftidaa inaan xaqiijino, maxaa yeelay waxay ahayd xaq u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin bishii February 93-kii, 94-kii, 15-keedii yaan baarlamaankii fadhiisinay. Dhammaan baarlama xubnihii ee ururadii Soomaaliyeed ee iska horkeenka ahaa waanu ku heshiinay dhammaantii. Baarlamaankii markuu fadhiistay, baarlamaanku xilligaas wuxuu ahaa 110. Hal nin baa maqnaa, 109-kii kalaa isku raacay. Hal nin baa jiray oo gacanta hoos u yardhay, oo nin baa intuu qaaday wareeg gacanta kor tag ama qumaantii u cesho meel ku hadhay muusan. Arrintaasi markay dhacday baa dagaalkii lasoo qaaday. Marka dagaalka maalinka aan gallay, haddaan in yar u noqdo, magaalada Garigo-an isagoo hogaaminta ONLF ay joogtay yaa lasoo weeraray. Markii horena weerar kalea ka horreeyey oo qolyo kale lagu sii qaaday, oo markaa ay waxoogaa islahaayeen mudday joogaysaa, laakiin ay durba maaragtay inay xalli yar u qaateen. Marka calaa kulli xaal maalinka waxba yaana kusii noqonine, ONLF labaa u istaagtay. Waxaa u istaagtay inay qadiyadan Etoobiya inay tahay ummadda Soomaaliyeed ee ay gumaysato iyo inay ku adkaysato ummaddaas inay aayada ka tashato. Maalinkaas waxaa intanada meesha fadhida maalin inaan ku baxno ayaa waxaan ugu diyaar garownay ummadda Soomaaliyed inay aayadada ka tashan ka joogtaa. Go-aankaasaan qaadanay, mid ka khadhaadhaayo u malaynaya kadib in la qaadan doonana u malayn maayo. Maxaa yeelay xilliga marka waan fadhiisanay waxaan nidhi ummaddii Soomaaliyeed civil war baa ka socda, meel walba dagaal baa ka socda, qabiil bay isu dilaysaa. Meesha looga yeedhiyayo Kabcada maara aadaana ay soo siyaartaan u noqotay mataqaana sidii beydkii Ilaahay oo kalena Addis Ababay noqotay. Wayna dili doonaan, wayna dhiibi doonaan, waynala dagaalami doonaan, Etoobiya u haynin doonaan, maxaan ka yeelina? Maalinkaas waa 1994-tii go-aan bay oo gaadhay. Go-aankaasi wuxuu ahaa in qof Soomaali ah dhibka nagaga yimaada ilaa Etoobiya intaan la dagaalamayno aan dhinac isaga dhigno, sababtoo ah haddii ay dhacdo inaan maalinka qofka Soomaaliga u jawaabno, waxaan fulinaynaa istaraatiijiyadii Etoobiya ahayd ee iyagu wax isku qaybay Soomaali. Marka waad ogtihiin halgankaa dhibkay u geysatay. Waxaan idiin sheegayaa halganka waddankaa ka socday waddankaasi Etoobiya mar hore kale qaadi lahayn. Waxa labada luqood kaga maran waa qof Soomaaliya, ama xuduudda Soomaaliya ha joogo, labadii gobol ee xorta ahaa ha joogo iyo meel kale, ama ka gudaha jooga ha ahaatee. Haddaan la adeegsanaynin, waxaan idinku dhaaranayaa inaanan Etoobiya maanta isla soo gaadhin, oo xaqiiqa. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta kuway u adeegayeen halkaasay sii marayaane, war maanta way sahlan tahay nin walba diyaargarow oo hawsha meesha kaga haboon qabo. Waxa u dhexeeya qofka Soomaaligana iska ilaawo. Idinkoo aada u mahadsan, hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo. Annaga waftiga iyaga waxaanu nimid, waad la socotiin hawlihii aanu nimid. Waxaan leenahay annagu qaybaanu kalena, qayb waliba shaqadeeda ayaa iyada loo daayaa. Wixii ku saabsan wadahadalkii iyo hawlihiisii, wadahadalka hoggaanka arrimaha dibadda ayaa mas-uulka ah, isagaan u daynaya iyo wixii hawlihiisa Isagaa idin sharxi doona, laakiin waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee halka fadhida, ama ha ka soo jeedo kuwa la gumaysto ama kuwa hadda gumaysi uyaalka ah ee caqliga laga gumaysto ha ahaadeen. Kuwa physically baa loo gumaystaa iyo caqliba, kuwana hadda caqligaa laga gumaystaa, inkastoo dhulkooda meelo badan laga haysto. Nin Tigreya ayaa mataqaanaa aan wada hadal, marka runtii wuxuu ku faanay muddo yar ka bacdi Geeska Afrika cidda la qabsanaya Geeska Afrika loo socda Kenya ma aha, Sudan ma aha, ma aha cid kale, Uganda looma socdo, Tanzania looma socdo. Cidda la qabsanaya waxaa weeye waa Soomaaliya. Nin siyaasi ah ayaa wuxuu qoray, waana arrin go-an, Soomaali waxay yeeligeeda u taallaa. Waxa uu qoray in milyadadan ka badnayn ay xeer adduunka u dheer lahaadaan, 100 milyan oo agtoodayna ayna hal dekada lahayn. Laa yucqal, wax la qaban karo maaha, wax la fahmi karo. Waa inaa meel loo sameeyo. Horta markii loo sameeyo, xaggeed u kacaysaan idinku? Qof walba u diyaar garow. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinhaynaa, annagu waxaanu ahayn teedkii u yiilay ummadda Soomaaliyeed inteeda kale cadowgana ka hortaagnaa. Waana xaqiiqa sahan sahan iyo dhibaatooyinkii waxyaalaha soo gaadhay. Waxaa weeye haddayna ONLF jirin, Soomaali maanta heerkaa ma ayna joogteen. Ama rumeeya ama ha rumaynina, ama ha rumeeyeen ama ha yeeleen, laakiin waxaa xaqiiqa ah haddaan ONLF iyo halgankeedu jirin, ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika inay maanta sidaa ka bedelaan lahayd, Itoobiyana gacanteeda in badan inay kaga manaysnaan lahayd. Marka idinku aada u mahadsan, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Hala toos, ummadda Soomaaliya toos, oo waxa kuu dhexeeya banaanka iska dhigo. Horta bal adigu isu sug, jiritaankaaga sug, jiritaankaagii baa khatar ku jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa fariin aada u fiican. Xogayuhu wuxuu leeyahay, fariin u diray, hadday OLF xaroonayso 94-kii bay xaroon lahayd. Kuwa hadda meelahaasi waa sidaa la yidhi iyo OLF baa xaroonaysa iyo way gelaysaa iyo waxbay, waa fariin ku socota Soomaalina. Fariinta uu diray waxaa weeye, haddaynan ONLF ama qadiyadaasi halgankeedii dheeraa ee 100-ka sane ay ku dhibaatooda haddaysan jirin, inaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu noolaadeen. Labadaa fariimood waxaan jeclay dhagaa lagu rito. Aad iyo aad buu xogayuhu u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhawaynaynaa bal si uu si kooban oo guudmar ay nooga siiyo. Waxa aan u malaynaya inay aad dhageen uga guuxayaan xogayaha arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, oo ah madaxa wafdiga wadahadallada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, Mudane Raxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Falyatafadal wa mashkuur. Salaamu calaykum.
Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka halka fadhiya sharafta leh, aad baan idiin salaamaynaa. Wixii hadal ahaa ee qiimada ahaa waa laydin yiri, wuuna idiin dambeeyaa. Kolley xogihii guud waxa waye wax badan buu sharaxay. Guud ahaan Soomaalinimada cidna magan oga nihin. Soomaalinimada asalkeeda dhulkeedaas Ogaadenya loo yaqaano gumaysigu bixiyey ayaa sal u ah dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, hiddaheeda iyo mintidnimada iyo niyad adayga iyo Soomaali jacaylka. Marka Soomaalida dhabta xididadeeda meeshay ku yaallaan waa dhulkaas Soomaaliyeed Ogaadenya la yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, walaalaheen aad baan u jecelnahay. Waa suu xaajigu sheegay, 84 qaniinyadoodana nooma muuqanayso. Waxaan tari karna waa taraynaa.
Waxaan tari karnana wuxuu noqday cadowga jaalabutaynaya ee xooggan ee soo baxay markaas inaan hor joogsanno, teenana ka difaacano, kuwa kalena ka ilaalino, waana ku guulaysanay ilaa heer. Intaa markaan ka gudbo, waan jeclaan lahayn inay midoobaan, inay sharaftii iyo heybad ummadda Soomaaliya ee adduunka ku leedahay soo noqoto, waan u ducaynaynaa. Intaa markaan ka baxo arrimaha Soomaaliya, Geeska Africa, xaajigaa bilaaba marka ka hadlay waktigii 1890-meeyadii ayaa hub aad u badan la siiyey boqortooyadii qolihii buuraha saarnaaye Menelik uu madaxda u ahaa. Asagana waxaa lagu magacaabay boqor, ogaasyadeediina waxaa la yidhi waa chiefs, waa sida la isu gacan bidixeeyo weeye. Ninkaas buuraha saarnaa ee dhowr fardood iyo muxuu ahaa meel yar wax laga xaqooqay lahaa ee Geeska Africa in loo gumeeye la damcay si danahooda ay u gaaraan gumaysatadii jirtay markaas. Hubkaa badanee la siiyey wuxuu damcay inuu ku qabsado dhulkii Soomaaliyeed. Markuu dhulkii Oromada iyo ummadihii kale soo rogay, magaaladii caasimadda waxay dadkii Geeska Africa deganaaye markaa muslimka ahaa ee Soomaalidu ku roonayd, ugu xooga badnayd ee Harar ayaa loo qabtay. Madaafiic baa qabatay, dad ajnabi ay qaraacayeen. Intaa markay soo gaareen Soomaalida ogaadeen ay soo food saareen, halkii baa lagu joojiyey ilaa Talyaani dhulka uu ka yimaado Geeska Africa wada qabsado. Waa soo dhaafi kari waaye Jigjiga iyo muxuu ahaa Harar buuraheedu ay soo dhaafi. Mar walba dooxatay soo direen, dib baa loo celinayay. Markuu Talyaani qabsaday ee dagaalkii labaad adduunka lagaga adkaado, Ingiriis dhulku wada qabtay, ayaa markaa dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya maanta gacanteeda ku jira markaasaa loo gacan geliyey. Intii ka horreysay Soomaali ma ku guulaysan inay dhulkaada qabsadaan. Muddadaa laga soo bilaabo 42dii baa dib Ingiriisku soo degay, 48dii baa la keenay muxuu ahaa Jigjiga, 56dii waa u dambeysay oo magaalooyinka u dambeeyey lasoo dejiyey, ciidankii loo tababaray ayagoo qaqaawan oo cawaana, halkaasaa laga dhigay dowlad. Dadkii dhulka lahaan hubkii baa laga dhigay, waa loo diiday inay meel la gaaraan, sharaacda adduunkana waa laga soo xiray. Saasay tahay xilligaana awowyadeenoo waran iyo kitaabka Qur-aanka haysta ayaa hortaagnaa oo lagu kari waayey. Marka maanta annagoo qalin iyo qori haddaan dhulkeena difaacan weyno, qaadan kari weyno, maxaan ku hadlaynaa marka? Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeeda ma bilaabin shalay, waa odaya qoriga iyo kitaabka Qur-aanka iyo qoranka iyo ableyda la hortaagnaa cadowga unbaa taxnaa. Halka hadda waxaa fadhiya raggii dagaalkii ka qayb galay, geeshka ka qayb galay, oo rag badan aan garanaya wejigoodaan arkay. Waxaa fadhiya naftahorayaashii muxuu ahaa WSLF ragga hogaaminaya dagaalyahan ahaa oo qaarkood weli sii wadaan oo uu ka mid yahay Mudane Cabdiweli. Waxaa fadhiya kuwii halgankan intay ku dhasheen, Axmed Weli, ragga ku dhashay halgankan ee ay ku barbaaray ee maanta u taaganee maanta waxaad arkaysaan na maamulaya kulli aad arkaysaan. Marka halganka horta halganka ONLF keliya maayo, waa halgan shacbi muddo badan soo socday. Intaa markaan kaga gudbo, waan ogahay waa la kulliyahay, waa la daalan yahay. Waxaan usoo dhigaya waxaasoo idin halganka intaa soo maray, intaa maatira u aasan tahay, intaa u nafweyday ee qarniga taxan, qalin jooxa laguma qaadanayo. Taa horta marka hore waa in la ogaado weeye. Marka labaad, JWXO markay asaasantay laba waday qaaday. Mid waxaa weeyaan waxaan ku dagaalamaynaa qoriga, waxaan kaloo ku dagaalamaynaa qalinka. Jabadihii ka horreeyey badankoodu qoriga ay ku dagaalameen, qalinkana dad kale u hayay. Labadiiba soo ceshanay, waxaan nidhi taladayada annagaa maamulanayna. Waa qaan gaarnay, waxbaan baranay. Waxay intaa ka dambeeye 1984kii taladeena inaan gacanta ku qabsanay. Kama wakti badan kuma luminayo inta lasoo maray, waxaa lasoo gaaray marka. Maanta wadii la dagaalamayna Etoobiya ahayd way iswada haysataa, way kala socotaa. Annaga.